Assalaamu calaykum, soo dhawaa asxaabay. Maanta waxaan ka hadlaynaa toddoba qof, toddobada qof oo qudraadkooga uga faa'iidaysan doona si ay masaakiinta ku caawiyaan. Haddaba asxaabi, toddobada qof oo arki doonta waxa ay yihiin, waxayna awoodaan in tuulo dhan oo fuqara ahi ay taajiru bedelaan, boqortooyo dhan awood badan ay dhulka dhigaan. Toddobada qof oo iskaashanaya, waana toddoba qof oo bulshooyinka ama bulshooyinka adduunka ku nool muhiim u ah. Haddaba toddobada qof maxay yihiin? Waan ku ogaan doonaa muuqaalkeena maanta. Haddaba intaan asxaab muuqaalka bilaabin, waxaan iga codsanayaa hal arrin, halka arrin oo ah kanaalkayga hore, yacni Sowfaan 11,000 marayay, cilada ayaa iga soo gaaray. Sarji iniga iga caawin kara, linkigiisa hoostu yaalaa ee fadlan subscribe soo dhaha. Waxaagaas yacni iga caawiya, waxaan iga caawinayo kaliya waxaan rabaa inaa iga caawisin subscribe-ta kanaalkan. Muddo waan ka maqnaan doonaa sababtoo cilada ayaa iga soo gaaray. Salajliga kan baar haddan usoo jeestay oo yani muuqaal idiin soo dhigi doonaa ee fadlan kaa subscribe soo dhah si aan loo ilaawin, yani algorithmku uusan si fiican u shaqayn. Fadlan subscribe soo dhah oo comment ay hoostiisu yaalaa, waxaagaas subscribe ka soo dhaha. Iminka inoo bilaabto animegeena maanta. Animegeena maanta wuxuu ku bilaamayaa toddoba qof, toddobada qof, toddobada qof ee ugu awoodda badan dalka Japan. Sababtay awood u yeesheen anaa nooga sheekeynay. Toddobada qof waxa awood u yeesheen anaa nooga sheekeynay. Toddobada qof waxa ugu horeeya gabadh. Gabadhaasina waa gabadh najaarada ama samaysa dhanka teknolojiyadda heer sare ku leh oo yacni qalabyada xumaasha ay hagaajisa. Gabadh kale oo gabadh seefyahana oo waxay la dagaalantaa wuxuushta iyo wixii kale kasoo horbaxa. Iyo waxaa jirta gabadh kale oo loo yaqaano Ichigo, taasoo ah gabadh dhakhtarad ah oo qaliinka iyo dawooyinka si fiican u taqaana, waana gabadh aad u awood badan marka laga hadlo xirfadda. Iyo waxaa jira wiil kale, wiilkaasina waa wiil ka shaqeeya markabka, wiilkaasina waa mid qaraan oo qaraasina ama burcadbadeed. Iyo mid kale waxaa jira sixiroolaha oo sixirkiisa dadka u adeegsada. Iyo waxaa jirta gabadh kale, gabadhaas iyadna ku fiican dhanka siraha oo siraha ay soo xataa. Iyo waxaa jira wiil yaroo kale, wiilkaasina waa siyaasi, waana madaxweyne ku-xigeenka dalka Japan, waana nin aad u caqli badan oo dadku ay ka dambeeyaan. Toddobada qofi waxay ku dhex jireen meel diyaarada, diyaaradda ayaana la soo dhacda. Kadib diyaarad markay la soo dhacda way dhintaan, waxa ina ay tagaan caalam kale. Caalamkaa kale markay xaggaas tagaan, waxaan arkaynaa laba gabdhood. Labada gabdhood markay arkaan diyaaradan soo dhacaysa ayaa waxay dhahaan, "Diyaaradda maxay tahay? Waxaana maxay yihiin?" Waxaan xagga ka fahmaynaa inay ku laabteen cashir xajarkii. Kadib wiilkii siyaasiga ahaa ama yacni ninkii madaxweynaha ayaa soo kaca, wuxuuna arkaa gabadh yar oo dhagadheer. Kadibna wuxuu ku yidhahdaa, "Yaa tahay adigu?" Mase gabadh waxay ku tirahdaa, "Waxaan ahay gabadh shaqaalo ku ah oo adigu ku shaqaynaysa, waan ku badbaadiyey." Markaase wiilka wuxuu intuu ku xanaaqo ku yidhahdaa, "Aa asxaabtayda kale?" Markaase ku tiraa, "Falan hareerahaaga fiiri." Hareeraha markuu saa u fiiriyo ayaa wuxuu arkaa in asxaabtiisa isagana la daweeyeen oo yacni la caafimaadiyey. Kadibna waxaa soo bagaasha gabadh. Gabadhaasna waxay bilowday inay la hadasho wiilkii. Waxay ku tiraa, "Waana ku salaamay." Kadib wiilkii markuu la yaabo dhagaheedii iyo miciyaha ay leedahay, iyo sidoo kale waxa uu la yaabaa diilkan ama dabadan ka ladlaada. Markaasaa gabadh wuxuu ku yidhahdaa, "Aduma bilaadan tahay mise waraaba tahay?" Markaasaa gabadh waxay ku tirahdaa, "Anu labadaba isku dhex jira." Markaasaa wiilka wuxuu ku yidhahdaa, "Anu waxaan weli hore ma maqal in bini'aadan inaad tahayna waan kaaga shakisanahay, laakiin waxaan u malayn inaad tahay xayawaan." Markaas waxay ku tirahdaa, "Anu xayawaan ma yihi, oo adiga ii jeeda inahay gabadh qurxoon. Bini'aadan iyo xayawaan waan ahay. Casrigaad ku nooshahayna waa casrigii saxda ahaa, waxaad joogtaa casrul xajar." Markaas wiilkuu la yaaba, wuxuuna yidhi, "Casrul xajar?" Markaas waxay ku tirahdaan, "Haa, casrul xajar ayaa joogtaa." Markaas wiilku wuxuu ku yidhahdaa, "Casrul xajar goorma lasoo dhaafay? Maxaa i helay? Xaggeen jooga anigu?" Markaas waxay ku tirahdaa, "Adigu waad dhimatay, waxaana tagtay caalam kale. Caalamka tagtayna waxaad ku laabtay maadigii oo casri xajarkii ah." Kadibna wiilku rumaysan waaya, waxayna tusaan diyaaradiisii burburtay iyo meeshay kusoo dhaxday. Waxayna keentay diyaaradani maadigii ama yacni waxay soo dhacay hore ayay keentaa. Markaas wiilku uu murugoodaa markuu arkay xaaladahan. Kadibna dushiisa waxaa duula tiniin. Tiniin markuu arkana ula sii yaaba. Kadibna labada gabdho waxay wiilka u dejiyeen niyadda, waxaana sabab waxayna keeneen hotel isaga asxaabtiisii kale. Waxay bilaabeen inay casheeyaan oo ay waqti qaataan. Wiilkiina yacni uu iska farxo oo niyaddooda u dhisanto, suudhkiisa iyo alaabtiisana iska xidho, oo yacni carruurta yar ee kale gaajoosan gaajoonaya, yani isagana xayawaanka ahaa oo cunno siiyo oo uu ka farxiyo. Kadibna gabadha way qosashaa, waxayna tiraahdaa, "Wallaahi wiil faniyaana helay oo yacni nin furfuran oo wanaagsan ayaana helay." Kadibna waxay ku yidhahdaan, "Adumaad helin ee anaga ay helnay ee aamus." Markaas wiilka wuxuu ku yidhahdaa, "Marka la helay ma alaab baan ahay meelaha tagtaalay?" Markaasaa gabadha waxay ku tirahdaa, "Aniga fadliga ayaa kusoo badbaaday, hadday kale xilligan dhiman lahayd." Markaasaa gabadha waxay ku sheekaysaa sheeko, waxayna tirahdaa, "Adduunku suu shaqeeyo saa u taqaanay ma ahan. Nin adduunkan waxaa ka taliya nin, ninkaasina waa nin shaydaan, waa nin aad awood badan, waxaana kugu waajiba in amaawartiisa qaadid. Berina waxaa noo yimid doonta askar, askartaasoo maamusha annaga, nagana qaadata cashuur, cashuurtaasana awoodin xitaa waxay noo faa'iideynayaan cashuurtaas inay jirin." Markaasaa gabadha waxay la hadashaa ninkii, waxay hadlay, waxay ku tirahdaa, "Orad meesha ka wareeg," ku tirahdaa. Kadib markuu wiilkan isku naxo, wuxuuna bilaabay iskaga cararo. Markaas wiilku wuxuu ku tirahdaa, "Run walba runta ii sheeg, waxba ha iga qarinina, fadlan anu waxaan isku dayan inaan caawiye." Markaasaa gabadha waxay ku tirahdaa, "Mar adu maxaa kaa galay? Maxaad naga caawinaysa? Waxaan waa dowladda." Markaas wiilku wuxuu ku tirahdaa, "Waxaan ahaa siyaasi, waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeen, waxaan ahaa nin yacni ciidamo fara badan ay ilaaliyaan."
Oo ah ninka Jabaan ilaaliya. Wuxuu ku yidhahdaa saddex qaanuun ayaan dejisanayna. Saddexdaa qaanuunna waa in ka horta qof aan cashuur la weydiin. Laba, waa in qofku ahaado muwaadin sax oo dhibaato uusan geysan magaalada geysan. Saddex, wixii caawimaad loo baahdan waa in la weydiiya qofka, hortiisana lagu tusaa caawimaadda. Kadib gabadha way farxdaa, waxayna tirahdaa qof saas haddaan helayno waan farxi lahayd. Markaas wiilku wuxuu ku laabtaa mustaqbalkiisa, yani ayuu soo xasuustaa markuu arkay gabadha yar ee yani qaliinkii ay gabadha sirooyinka hesha. Kadib markuu kusoo laabto caadigii ayaa wuxuu arkaa askartii oo loo sheegay. Kadibna gabadha waxay ku tirahdaa annagu cashuur ma hayno ee naga wareejiya. Kadibna ninka wuxuu isku dayan gacanta u qaas dhaho, laakiin wiilkii ayaa soo gar istaaga, wuxuuna ku yidhahdaa cashuur lama hayo laguma dhihin, dhagahaad leedahay, hore meesha ka tag. Markaas wuxuu ku yidhahdaa ninkii askariga, aniga maniga saas kula hadlaysaa, aan askartan garab joogto ma arkisid? Waxayba arkaa askartiisu dhulka ku dhacdhacda arkaa. Ninkiina isma waalo, wuxuu bilaabay inuu soo weeraro wiilkii, laakiin inta loo qabta loo gambiyo, dhulka ayaana lagu jiida, seeftiisa ayaa laga qaata, wejigaana laga weeyay. Waxaana lagu yidhahdaa mar dambe hadda meesha kugu arko waad ka shalayn doontaa. Ninkiina askartiisii isaga way cararaan, meeshana ka baxsadaan. Markaasaa dadkii meesha jooga wax bilaa wiilkii inuu mahad celiyaan oo yacni ku yidhahda aad iyo aad ma mahadsan tahay. Dhanka kale wiilkii yaraa saaxirooli ayaa dhexda ku hela, wuxuuna bilaabay madaxa iska gooyo, tusoo ku yidhaahdo haddaad yacni aad saas sameyn weysiin ama sidaa la rabaa sameyn weysiin, saasoo kale madaxna iga wada jarjari. Wuxuuna bilaabay inuu wiilka ka cabsiiyo oo yacni ka tawaxsado. Kadibna ragga waxay bilaabeen aad u sii cabsadaan oo tuuladii yar mar dambe aysan kusoo laaban oo saa looga nadiifiyo. Kadib marka xaalku saas yahay ayaa wiilkii wuxuu idhaahdaa hadda waa inaan dadka yani masaakiinta aan sadaqada u qaybinaa oo yani aan tagnaa bakhaarada oo yani wixii yaalla aan uga soo qaadnaa. Kadib waxay ku dhahdaan bakhaare iyo bakhaara meesha ma yaalaan. Markaasuu ku idhahdaa bakhaare xitaa ma lahidin miya, maxaa naga khaldan? Mase wuxuu ku idhahdaa keliya waxaa jirta meel meeshaas dadka laga codsado in yani cunno la siiyo, laakiin cunnadaasina waa qeyl wuxuu ku oo haddaad rabtid inaad dadka fara badan yani aad quudiso, lacag fara badan inaad bixisa. Kadib wiilkii kale makaanigii baa loo diray, waxaa lagu idhahdaa orod tag meeshaas oo soo eeg. Kadib wiilkii markuu meesha yimid wuxuu ku idhahdaa nin yahow, buu ku idhahdaa dad badan waxaa jira gaajaysan, saa laajliga waxaan u baahanahay inay siisay cunto filiya ama yani lacag baan ku siinaya ee cuntada iga raqiisi inta dadka ka siinaysa iga siin. Mase wuxuu ku idhahdaa dadka waxba igama gelin, muhiimadeedu waa inaad lacagta siisaa, dadnaysa haysa waa inaad iska bixi kartaa. Kadib wiilka wuxuu yidhahdaa waa yahay anu maanaa gaajoonay, maxaa iga galay? Kadib wiilku iska soo baxaa. Markaasa ninkii faqiirka ee miskiinka la hadla, wuxuuna ku yidhahdaa maxaa kaa khaldan hoodii oo ina saan gaajoonayno oo yani ninkii ee saaxiibka ahaydeen wanaagsanaa siyaasigiin uu ku yidhi saas ha sameynin oo dadka caawi? Mase wiilku wuxuu ku yidhahdaa aniga ma anigaa gaajaysan, iniga ayaa gaajaysan, ordoo tuugoo dagarka qabsada oo baryo dheh cunan ayaan u baahannahay. Mase ninkii wuxuu bilaabay inuu suu ula hadlay uu ka xanaaqo, wuxuuna ku yidhahdaa arrinkaas haddaan u sheegay ninka hogaamiyahaaga oo ah ama madaxweyne ku-xigeenka ah oo aad ka shalayn doonta soo ogtay sooma? Masuu ku yidhahdaa orod hadda usoo sheeg. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadh yar naqan, gabadhaasna wax kasta ayoo yacni labada nin weydaarsanay dhegeysanaysaa. Kadib waxaan kusoo laabanaa wiilkii saaxirka, kaasoo ciyaalkii yar madadaalinaya oo kalbax tusaya. Dhan kale gabadhi seefta taqaanina geedaha iyo dadka masaakiinta u jarjaraysa oo caawinaysaa. Wiilkii siyaasigiina cuntada ayuu karinaya dadkii oo dadkii yacni tuulada ku jiray masaakiinta ahaa ayuu caawinaya. Markaase dadka tuulada ku jira waxay bilaabaan inay farxaan oo idhaahdaan maanta waxaan helnay toddoba qof, toddobada qof oo ah dheeman aan la heli karin, weligoodna fursadooda ayna soo mari karin. Gabadh yaree sir leedahay ama sirooyinka helaysay ayaa soo laabata, waxayna ku tiraahdaa waa ugu dambeyn soo iibsay raashinkii soo maha? Mase wuxuu ku dhahaa sidee soo iibinay? Mase wuxuu ku dhahdaa waxay gabadh ku tiraahdaa ninkan waa nin aad u xabqariya, markuu kugu lahaa lacag ma hayo, ninkan wuxuu ka hay cadeymo, cadeymahaas ku kalifin inuu lacagta bilaash xitaa lacag uusan bixin oo raashinka kaga soo qaada qasab. Ninkiina markuu uu la yaabo wuxuu yidhahdaa igaraalow saaxiib kuu gafay, waxaan kuu malayn qof nacsan ku haystay, laakiin runaanta qof wanaagsan ayaa tahay. Mase wuxuu ku dhahaa waxaas waa sheekooyinka dadka cabaaqirta. Kadib gabadh yar baa imaata, waxayna tiraahdaa fadlan waxaan kaa codsanaya ninka iska cafisid maadaama khalad kaa galay. Mase wiilkii wuxuu bilaabay gabadh yar taxaadufo yidhaahdo mar hadday adiga tahay waa cafinaya ninkan, waxbana kuma sameyn, marka hore waxba ma rabin inaan ku sameeye. Kadibna gabadh yar way faraxdaa, waxayna tiraahdaa aad iyo aad u mahadsantahay walaal, intaas saa noo caawisay, ilaahna ha kuu caawiyo. Kadibna wiil gabadh yar waxay bilowdaa inay dadka cashiina iska daawato oo yacni iska faraxsanaato. Marka dhanka kale waxaan arkaynaa dadkii magaalada oo yacni tashanayo leh dadkan maxay naga rabaan, maxayna noogu faa'iideynayaan? Ninkiina wuxuu keenaa raashinkii dadka oo qaybiyaan oo waxay idhaahdaan dadoo dharga maanta yani waxbana lagama baahni, noloshaad adkeyda ku jirteen hadda waad ka baxdeen, saas ayaan yani ku heshay nolol kan wanaagsan noloshii horeed ku nooleed. Laakiin asxaabi ma ogtihiin ninkan raashinka dadka yani ka iibinayay ama ninka u soo iibiyey maa kama hadlay, ninkii meesha joogay buurnaa yani ku lahaa ma rabo inaan raashin idin siiyo, waxa ku kalifay inuu raashin ka bixiyo waa gabadhan. Gabadhan yar ee meesha taagan waa arki uga jeedin soo maa? Gabadhan yar ayaa waxay ku kaliftay ninkaas inuu raashinka qasban calihi ku bixiyo, sababtaa waxay ka haysa asraar fara badan. Gabadhan oo nin sheegay qudraadkeeda, awoodaha ay leedahay, awoodaheedoo ah inay asraarta ay soo kafishto ama yacni sir kasta ay dibadda keento. Kadib ninkii sir ayay ka keentaa, waxay u dhiibtaa ninkii kale, ku tiraahdaa ugu tahdiid ama yacni hanjabaad ku samee hadduu amaawurtaada uu qaadan waayo. Kadib ninkii markuu arka sirta waa uu farxa, wuxuuna ku yidhahdaa Waay, hadda ayaan samaynayaa. Kadib ninkii ayuu saas ugu tagaa, wuxuuna ku dhahdaa, waan kaa hayaa saaxiib buu ku dhahdaa, waxaan kaa hayaa cadaymo ama yacni siro ayaan kaa hayaa. Haddaan sirooyinkaaga dibadda soo dhigana, shaqadan yar aad ku faanaysa waa laga erinaya, ee dhaqsada ka bixi sadaqada. Kadib sadaqada iska soo bixiysa ku qasban oo mid lacagan. Asxaaba, animeyga markaa saa aragtid aad buu u macaan yahay. Markaa qisooyinka intiisa dambe aad aragtid aad iyo aad buu u macaan yahay. Marka inta yarba maanta saxa noogu soo gabgabinayaa. Fadlan muuqaalkan cajibo like saar, kanaalkan kusoo biro subscribe saara. Maca asalaama, وأشوفكم في حلقة جاية.
Xalqadii hore waxay ku dhammaatay ninkii qaniga ahaa ee dadka u diiday inuu lacagta inuu bixiyo, dadka masaakiinta uu caawiyo, oo laga helay asraar fara badan, kadibna la qashibo dibadda la keenay. Haddaba saxaabi xaggii baa nooga sii wadayaa. Waa iminkan waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay animeyga. Maanta waxaan noo hayaa noo wadaa qeybtii ugu dambeyso khulaasa ah. Saa la jiliga muuqaalka like saara, kanaalkana subscribe soo saara. Kanaalka waxaa gaadhay jug weyn oo strike baa ku dhacay. Saa la jiliga dad like ku caawisiin laga inuu strikegaas naga baabo asxaabi, ee fadlan like ku caawiya. Iminka inoo bilaabay xalqadeena maanta. Kadib markii ninka si asraarta lagu helo ayaa wuxuu idhaahdaa, asraartan sideebay awood yani u yeesheen inay aniga iga helaan, aniga oo sidaas ah oo ah yani wasiirka cuntada ah? Kadibna isagoo saa su-aalahaas isweydiinaya ayaa waxaa lasoo hadla qof. Qofkaasna wuxuu ku idhaahdaa, sirooyinkaaga oo dhan dibadda ayay yaalaan, ee saaxiib isdeji, aniga ayaana gacanta ku hayn. Kadibna gabadhii siraha ururinaysay ayaa ninkii kale waxay u dhiibtaa sir ee yani maafiyada ahaa, waxayna ku tiraa ugu hanjabkaas kan wiilkaas weli uu kibirsan yahay. Dhan kale wiilkii gabadh yara kale iyagana waxay raadsanayaan
Majarafado ama muxuu ahaa, bateel buu ahaa, yani wax saas wey, wax saas raadsanayaan.
Kadib markay matalaga helaan ayaa gabadh waxay tiraahdaa, meesha meel aad u qalban weeyaan, ee fadlan naga kaxee, waan dhibsaday. Kadib ninkiisoo meesha iska fadhiya ayaa wuxuu yimaada laba nin. Waxaa lagu dhahaa, saaxiib, shaqadaada way dhamaatay, ee fadlan iskaga soo bax, shaqaad noo haynaysin ma jirte. Markaa saaxiib wuxuu ninka wuxuu bilaabay qaylo yidhaa, seeba saa ugu dhiiratay, maana saas igu leedahay? Markaa lagu yidhi, fadlan intaana yacni intaan feer ilaa kula dhicin oo dibadda kuu tuurin, fadlan iskaga soo bax meesha. Markaas ninkuu naxa, wuxuu yidhaa, okay, sidee yacni saas u sameynaysay, maxaa anigu sameynaysay? Markaa lagu yidhaa, shirkadana haysa shirkadaada ma aha, waa shirkad loo yaqaano Telfia. Markaasuu yidhaa, Telfia maxaa ay keenay, shirkadeeda joogahay? Markaasaa lagu yidhaa, indhaha si fiican kala qaad. Markaasuu ninkii markuu si fiican kala qaado wuxuu arkay in shirkadda uusan u joogay shirkadiisii bay ahayn, sababtuna ah yani in shirkaddan wiilka indhahiisa laga sixray oo yani wiilkeeda saaxiibka ayaa sixray oo saas ayuu waxba u kala garanay. Markaas waxaa lagu dhahdaa, xadgudub ayaa samaysay, shirkad aanan lahayn bas ka fadhiisatay, hadda kadibna waa laga eriya shaqadaadii, dhanka magaalada ama tuuladana waxaa tahay tuug. Markaas ninka sharafta markii ka dhulku yani u istaaga, waxaana bilaabay ooyo. Markaas wiilka waa hadlay, wuxuuna ku dhahdaa, anaga hadda wax noo diidid, maalin kale kugu soo laabano kuu baahano, saas ayaa yani kuu dambeyn doonta. Markaasa wiilkii kaleto isagoo wiil gabadheer iskala jooga, yani meesha doontiisa maafiyada iska jooga, ayaa waxay yimaadaan rag. Raggaasna waxay gabadha anaga addoon noo tahay oo hooyada aabaheed ayaa naga iibiyey, ee fadlan nagu soo wareeji, haddii kale gacan laag baan kaaga soo wareejinaynaa. Markaasa gabadha waxay tirahdaa, ma rabo inaan dagaal iyo waxaas ku geliyo, fadlan ee ka fadlan gacanta iga yani gacanta ee fadlan gacanta iga qaad, ee fadlan faraha iga qaad, raggaas ayaan u tagayay. Kadib ninkii isagoo gabadh iyadoo isku murugsan ayaa waxaa bilaabay lacag fara badan wejiga laga jira ninkii. Waxaan lagu dhahaa, qabso lacagtaas, gabadha yarna faraha ka qaad, hadda waa xor eh, aniga ayaa kaa iibsaday gabadha. Kadib markuu gabadha ka iibsaday wuxuu ku dhahaa, gabadha xor ayaa tahay, noloshaada ku raaxayso, mar dambana ana caddoon ma noqonaysid. Kadibna markay maqlaan hadalkaas labadii qof waxay bilaabeen inay farxaan. Labada qofna waxay wiilka wuxuu ku dhahaa gabadhi meesha taagneed, hadda ka hor magaalada soo socota? Mase wuxuu idhaahdaa, magaalada waxaa socota wax weyn baa soo baxay oo yacni dadkan rabay inay ninka boqorkii lala kulmaan ay gabadha yarna kasoo badbaadiyeen. Waxshi weyn ayaa keynta ku jira, kaasoo ay u diidi doonaan hadhow in yani ay galaan. Hadda mid baa jirta asxaabe, dadkan asxaabta ah waxaa jirta gabadh yar oo kale miskiin ku nooleed keyntan ama yani tuulada kamid ah, taasoo boqorka afduubtay. Waxayna tidhahdaa boqorku waxaa jira toddoba qof, toddoba qof oo isku dayay inay gabadhaas kasoo badbaadiyeen, laakiin gabadhaas yar miskiinta markay isku dayay inay kasoo badbaadiyeen, toddoba qof xogtooda waa la gubay, yani iyagana waa la laayay. Kadibna toddoba qof waxay bilaabeen in isku dayaan inay yani meesha yimaadaan. Kadibna keynta markay soo dhex socdaan ayaa waxay arkaan waxsh weyn, waxshigiinoo dad laba saddex qof oo kamid ah dadka masaakiimaha ayuu soo weeraraa. Laakiin saddexdii qof intuu soo weerarin, gabadh yar seefta taqaanay ayaa dhulka la jarta, waxshi dhulka ayuu ku dhacaa, laakiin mid ayuu suxnu dhaawacaa. Kadib kii la dhaawacay ayaa gabadh yar miskiinta yani taqaanay saa dadka loo qaliinka loogu sameeyo ayaa qaliinka kusoo samayso oo aad u daweysa ninkii ilaa uu ka caafimaado. Kadib markay ay la yaabaan awoodeeda ayaa dhanka kale gabadh seefta taqaanay waxay la dagaalamaysaa ninkii yeyga ahaa ama wixii yeyga ahaa, qoortayna ka goysaa, ugu dambeyna ka guulaysataa. Waxay tiraa, hawshii koobaan dhamayn, ee haddabana cararsiiya intaan la dilin gabadh yar miskiinta ah ee ninka boqorka daalinka uusan dilin, waana ka faa'iidaysanaa waqtigan haysano ina cararsiiya. Kadib iyagoo soo caras leh ayaa waxay yimaadeen ninkii qaa'idka, yacni ninka boqorka wasiirka u ahaa. Wuxuuna idhaahdaa, xagee ku socotay? Mase wuxuu ku dhahaa, meesha ku socon oday garanay. Kadib wuxuu saddex nin kamid ah ayaan askarta ayuu ku diraa. Kadib afar qof waa lasoo qabtay. Waxaan idhahdaa afarta qof, inagu afarta qof ee ugu cadaad badan dambiilayaasha waa nolosha inuu liigu gubaya.
Kadib wiilkii markuu arkay arrinkaas ula yaabo, wuxuu yidhi, "Anaga nolosha nagu gebisay, maxaa nagu sameynaa anagu? Dadka kaleba waa nala mid ee afartiin maxaa soo doorteen? Afartiin waa waxaa tihiin kuwa bila eedabiina oo dhibaatada inta ugu badan haysta." Kadib waa la gubay afartii qof, asxaabtiisana way daawanayaan. Kadib dadka kale isku hortay inay caawiyaan, laakiin wiilkaa istaaga ku yidhahda, "Jooja waxan, yani waxba ha caawin." Mase gabadhi waxay tiraa, "Maxaa saa u samaynaysaa? Anaa ku kalsoona, joog." Markaas saa dhanka soo ka soo bax wiilkii yara saaxiibka. Afartii qof ee saa sixirkiisu ka badbaadiyay, dabkii ka badbaadiyay, hortooda ayaguna keenay ayagoo caafimaad qaba. Markaas dadka way la yaabaan, waxay yidhahdaan, "Toddobadan qof seebay isku fahansan yihiin?" Markii waxaa gubanaya yani rag kale askarta, marka waxay gubaan iyagoo iskaga laabtaan qasrigoogii, laakiin intii qof yani intii kan meesha ay taagtaageen. Mase wiilku wuxuu yidhahdaa, "Haddaba khudbadii koowaad yani aa u malaynaya inay dilaan anaga, saasna kaga badbaadnay oo aniga badbaadiyay dadkan qof yani aniga saaxirka badbaadiyay. Ee hadda waa inaan sameynaa xal kale oo xal kale waa inaan raaraadino aan ku badbaadinahay gabadha yar. Hadda waa inaan ku dhaqaaqnay xalka kale." Markaas wiilka ninkii wuxuu idhahdaa, "Hadda waa inaan bilownaa sheekada." Laakiin wuxuu ku dhahaa, "Maxaad bilaabaysaa?" Ku dhahaa, "Adoo waxaad wiil yar miskiin daciifa ee halkaaga iska joog. Haddii aad nafaraan la soo gashin, waxaad yani dhibaato ayaa la kulmaysaa." Markaas ninka wuxuu bilaabay xanaaqo, ku dhahaa, "Mana saas ugu leedahay?" Wuxuu ku dhahaa, "Haa, saas adag ugu leeyahay." Kadibna wuxuu bilaabay kusoo dhaqaaq loo, laakiin wiilku isna wuxuu bilaabay caayo, ku dhahaa, "Joog halkaaga," ku dhahaa, "awood ma lihid, daciif baa tahay, maxaa isku waalaysaa?" Mase gabadhii kale la hadasho, waxay ku tirahdaa, "Waa lagaa saxan yahay ee adoo iska kaalay, waxba la dagaalamin. Toddoba qof ayaa yani nooga filan inaan aynoo soconaa gabadha yar boqoradda ah ee ninka boqorka oo haysto rabo inuu dilo." Kadibna wiilkii la hadasho, waxay ku tirahdaa, "Wiilkii oo aad ba mahadsan tahay, laakiin adigu waxaa tahay qof adag oo yani dadka sida loola naxariis loola hadlo ma taqaanin. Ee fadlan waxaan kaa codsanaya dadka naxariista loola hadlo." Gacantiisa ayayna fiirisaa, waxayna aragtay in gacantiisa guban tahay. Mase waxay ku tiri, "Maxaa gacanta kaa helay?" Mase taas waa sheeko dheer, haddana waqti ma haayo ee anaa kaaga sheekayn doona. Kadib dabkii markay meesha ay gubaan, dabkii uu dhammaado, ayaa wuxuu yidhaha, "Hadda waa inaan tagnaa meesha qasriga ahayd, laakiin qasriga intaana gelin waa inaan la kulmo ninka boqorka, sababtoo ah ninkan boqorka haddaan qasri galno waxa laga yaaba inuu dabneer badan noo dhigay." Laakiin ninka boqorka waxay saa gabadh yar isku daya inuu soo yani jidhkeed taabsas dhaho, laakiin gabadh yar sixir ku tuurta, wejigeena dhulka u gelisaa. Kadib ninka markuu ooyo yidhaahda, "Maxaa saas igu samaynaysaa, xabiibti?" Ay wax yani wax saas noocaas yidhaahdaa. Kadib gabadha waxay tidhahdaa, "Adigu ma tihid ninkayga, maxaan kugu falaya?" Laakiin kooxdii kale waxay bilaabeen inay cararaan kayntii oo yani u yimaadaan wiilkii gabadh yar usoo ay yimaadaan oo meeshii madfac ku ridaan. Madfac maraysa ugu ridaan, qasriga uu gariiro. Ayaa ninka wasiirka oo soo carara kooxdiisii askartayd u yimaada, wuxuu yidhaa, "Maxaa dhacay?" Markaasuu waxa lagu yidhahdaa waxa soo weeraray sida toddobadii qof. Kadib wuxuu yidhaa, "Weerar haddaba." Toddobadii qof waxay bilaabeen leeb kusoo tuuraan, laakiin leebka waa la iska wada xakameeya. Markaasuu yidhahdaa, "Haddaba leebka waxba kama tari, ora seef la aada oo yani seefka ka guuleysta." Cafwan, raalaha. Toddobada qof seefka kaga guuleysta markuu dhaho, laakiin seefta waxba ay ka tiri weyso, ayaa gabadh waxa soo baxay seef taqaani, waxayna tidhaahdaa, "Aniga ayaa idiin baxaya oo intiinaba naga filan." Dekan dekaysa kameer kaga dhigtaa. Markay guulaysato iyadna ayaa toddobada qof, yani koox toddoba, labadii qof ee kale soo hareen qasriga ay soo galaan. Kadib iyagoo qasriga soo socda oo yani qasriga quruxdiisa la yaaban ayaa hal mar la istaajiyay gabadh yar istaajisay wiilkii, sababta nin saaxira wuxuu kusoo tuuray awood. Wuxuu ku dhahaa, "Dhaqaaqin aniguna." Markaasaa ninkii wasiirka u xanaaqaa, wuxuu yidhaa, "Inagu maxaad qabanaysiin? Qasada orda la dagaalama." Laakiin waxaa soo baxay wiilkii yaraa saaxirkii, wuxuu bilaabay inuu ka cabsiiyo, idhaahdo, "Hawadan haysta waa hawo sun ah, haddana neefsoo dhimanaysid." Kadibna ragga way carareen meesha. Intayn cararin ay meesha ka tagin, hawada ay neefsadeen ba waaba sun bay noqotay oo ay ku dhintay. Dhinaca gabadhi saaxir, gabadhii kale waxay la dagaalamaysaa ninkii saaxirkii. Ninkii saaxirkii wuxuu bilaabay inuu gagamiso, xagga dambena kaga imato, wejiga dhulka ugu jeedaa, wayna dishaa. Kadib markay ka guulaysato ayaa wiilka wuxuu oo carar oo qolka gabadhi joogto waa qolkaasi oo aad. Kadib wiilka wuxuu bilaabay qolkii soo aas dhaho, laakiin ninkii wasiirkaas ku dayay inuu tallaabo qaas dhaho, laakiin wiilka gabadhi ay hor istaagtay. Markaasaa wiilka wuxuu arkay gabadhii gacmaha laga xirxiray oo ku jirta xaalad dekan deka ah oo yacni quus ku jirta. Kadib markuu soo dhawo is dhaho, xabad baa wejiga dhabarka yacni kaga taala wadnaha. Xabad yaa ku jeeda? Waa ninkii boqorkii. Maasaa wiilku soo istaagay, wuxuu yidhahdaa, "Jaakadan aan xidhan waa jaakada siyaasiyiinta ama dadka madaxda ay xidhaan, oo xabad haddii lagu soo tiro waxbana kama tarayso." Markaasa ninka uu naxa, wuxuu yidhahdaa, "Waay, xabadan waxba kama tarayso miya?" Kadibna wiilka intuu xabad ka qaato ku cisoo kusoo jeediyaa, gacanta inuu kaga jiidaa, yani wuxuu kaga turay mididuu haystay. Kadib wuxuu ku yidhaha, "Adaan kugu dilay haddaba." Masuu ninka yidhaha, "Iska tii cafi, xafan haydil aan ku baryan." Laakiin wuxuu yidhahdaa, "Faatal awaan, waqtigu kaa tegay saaxiib ee salaama." Kadibna wuxuu bilaabay isagoo ku jiida xabadii. Kadib markuu saa xabadda ugu jiido oo weji sujuudda uu ka gelay saas uu ku dhinto, ayaa gabadha wuxuu bilaabay xarkay kasoo furfur isdhaho. Gabadha markuu xarkiisa uga furfuro ay gabadha soo sar kacdo, ayaa wuxuu arkay inay gabadhu tahay gabadh miida, laakiin indhaheedu way isbedeleen oo yani waxa ka dhex kacaysa ruux ayaa ka dhex hadlaysa. Ruuxdaasna waxay leedahay, "Toddobadii qof waa mahadsantihiin, fadlan iskaga laabtay dhulkiini, anagu ay badbaadisan, intaa badbaadisan waad ku mahadsantihiin." Wiilkii isagoo waxba la yaaban ayaa hal mar gabadha caadi soo noqotaa, wayna soo caafimaadaa, indhaheediina caadi ay soo noqdaan.
Wax walba siis ay kusoo laabtaan, laakiin xoogaa xasuusta ayaa khafiif ka noqotay oo si fiican waxba uma xasuusato, maadaama ninkii boqorkii jug badan u geystay. Gabadheer miskiintana waxay ka sheekaysan ninka dhibaatada u geystay. Halkaas ayaa saxaabay gabadha boqoradda ahayd ay ku dhamaatay. Toddobadan qof waxay ahayd toddoba qof oo tuulo dhan fuqaraa ka dhigay. Sidoo kale waxay ahayd toddoba qof oo boqortooyo dhan dhulka dhigay oo inaga arkaysay dhulka u dhigeen. Marka asxaab la yahay ee la iskaashanayo, waxa laga baranaya animeygin waa asxaabta iyo isduurduurnimada in guul lagu gaaro. Intaas asxaab kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena. Fadlan muuqaalka waxaan like saar, kanaalkana subscribe saar. Maca asalaama, washuufukum fi xalqa jaaya.